Digreetadan ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa xilalka looga qaaday qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda, iyadoo kuwo kaleoo cusub xilalkaasi loo magacaabay. Warbaahinta waxaa xilka qaadistaasi iyo magacaabista u akhriyey agaasimaha xiriirka warbaahinta ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, Xarbi Cali Kulane.
Saxaafadeed waxaa halkan ku soo gudbinayaa dekreeto ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaana dekreetadani ku xusan magacaabid iyo xilka qaadis lagu sameeyey qaar ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa xilka qaadistan iyo magacaabidda lagu sameeyey qaar ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya aqbalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa xilka wasiirnimo ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha laga qaaday Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Cusmaan, waxaana xilkaasi loo magacaabay Mudane Injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed in uu noqdo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Sidoo kale waxaa xilka wasiirnimo ee wasaaradda korontada iyo biyaha laga qaaday Mudane Maxamed Xasan Aadan Shaahiyo, waxaana xilkaasi loo magacaabay Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan in uu noqdo wasiirka wasaaradda korontada iyo biyaha.
Maxamed Muse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.